الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan oo ay ugu horeeyaan salaadiinta, matalayaasha dowlad goboleedyada, aqoon-yahanka, dhalinyarada, gabdhaha, waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, shirkaani wuxuu daaran yahay in jaaliyadaha waddanka Ingiriiska magaalada Leicester degan ay wax iska weydiiyeen beddelka ku yimid geedi socodkii nabadda Soomaaliya iyo dowlad dhiskeeda, oo ay ugu horreysay waxyaalihii aasaaska u ahaa oo uu ka mid ahaa dastuurka iyo xeerarka waddanka. Sidaa daraaddeed dad badan oo aqoon-yahanaha waxay iska arkeen arrintaas, wax iska yiri, kabacdina waxaa la go'aansaday in kulan la qabto si jaaliyaddu u caddayso bareeraha ay ka qabto wax ka beddelka lagu sameeyey dowlad dhiska Soomaaliya oo asaaska u yahay social contractiga ama dastuurka. Sidaa daraaddeed waxaan ku bilaabanaynaa shirkan arrimahaasuu ku saabsan yahay. Sida caadiga ah waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaan kusoo dhoweynaynaa halkan waxaa fadhiya jaaliyadda Puntland, jaaliyadda Jubbaland, jaaliyadda Galmudug dad matalaya iyo jaaliyadda SSC Khaatumo. Sidaa daraaddeed waxaan hadalka waxaa gogosha dhigay jaaliyadda Puntland. Sidaa daraaddeed waxaan hadalka kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda, Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiino.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen, sida aad u ajiibteen, wakhtigana aad u ilaaliseen. Tan labaad, halkan hadda maanta waxaa fadhiya, sidii uu sheegay walaalkay Cabdidaahir Sodonle, jaaliyadihii waddanka qayb ka mid ah, kuwaas oo kale ah jaaliyadda SSC Khaatumo, jaaliyadda Jubbaland, Galmudug iyo Puntland. Arrinta isukaaya keentayna waxaa un weeye, waa un hal mid, mid labaad ma aha. Waa isbeddelkii ku yimid arrimihii ay bulshadu heshiiska ku ahayd, heshiis bulsho. Soomaaliya waxaa lagu soo caanamaalayay inteeda badan wada tashi, wada jir, wada socod, wax walbo in loo wada dhan yahay. Tii ayada ahayd baad moodaa hadda in ay khadka ka baxday oo ay leexatay. Marka saa darteed waxay keentay geedi socodkii ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtay inuu dheeli ku yimaado oo meeshaas ay ka dhashaan isdiidooyin badan. Taas sababaheedana waxaa iska lahaa ciddii fikraddan markii hore keentay iyo ciddii ku raacday. Waxaan loo dhammayn qofkii la yimaada xilliga hadda ah, isaga unbay gaar ku noqonaysaa. Waana midda hadda annaga isukaaya keentay dhammaanteen oo aanu leenahay arrinkaa isaga ah in dib looga noqdo. Sababtuna waxay tahay maslaxadi kuma jirto. Wixii aan maslaxadi ku jirinna sideedaba dadka waxba uma tarayso. Wixii qof faa'iidadiisa ah ayaa bulshadana faa'iidadeeda ku jirtaa. Marka sidaa darteed waxaan leenahay arrintaas ayadaa ah in dib looga laabto oo loo noqdo kii 2012kii heshiiska lagu ahaa oo dadkuna ay u wada dhammaayeen. Marka sidaa darteed waxaan leenahay annaga kolley ka Puntland ahaan, anoo hadda gooni ahaan u hadlayo, arrinkaas isaga ah waxaan leenahay waa in dowladdu ay dib uga laabataa arrinkaa isaga ah si wadajirkii ummadda uu u soo noqdo oo meeshii looga sii wado. Waayo dalkan asagaaba cadawiye badan leh, asagaa culeysyo badan saaran yihiin. Mid gudaha iyaga ah hadda baahi loo qabaa maba jirtaba sideeda. Waayo culayska kaloona saaran Soomaali haddaan nahay baa naga badan, kan dibadda joogo dalkii ka maqan iyo kan dalka jooga. Dadka gudaha jooga inta badan waxay arkaan dadka dibadda joogo inay barwaaqi iyo baraari iyo bashbash ku jiraan. Sidaana ma aha arrinku, waa ka duwan yahay.
Waayo culeysyo badan oo ayagu ayn dareemayn oo dadka dibadda jooga saaran baa jira. Gudaha oo hagaagana waxay keenaysaa dad badan oo dibadda jooga inay dalkii dib ugu noqdaan. Marka saa darteed waxaan leenahay ha laga noqdo oo ha loo noqdo waddadii saxda ahayd, taasoo ah tii 12-kii lagu heshiiyey. Waa salaamantiin.
Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa mikrofoonka Mahad, aqoon-yahan Mahad Cumar Xaaji oo ku hadli doona magaca Jubbaland iyo ka Soomaaliyaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Walaalaha dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida aan la wada soconno ama aan wadajirkan maanta wadahadalka weyn ee baaqa aan dirayno aan isugu nimid uu yahay masiirkii iyo dastuurkii Soomaaliya oo la bedelay, mid cusubna lagu daray. Waxa aan doodeennu ay tahayna waxaa weeye, haddii la bedelay maxaa ku sababaynaysaa inay dhibaato keeni karto? Yacni waa la bedelay, waa ka soo horjeedaa maaha. Istaag meel lii. Okay. Marka sababaha loo diidayo waa in la sababeeyaa. Qofku markuu diidayo, yacni ama ogolaanayo dastuurka ama waxa dowladda ka soo baxay. Waxaan si wada jir la ula jirnaa in ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda uu joogo. Waxaan si wada jir la uga wada shaqaynaynaa dastuurka Soomaaliyeed inuu yahay mid loo siman yahay, loo wadana dhan yahay inay ahaato. Maxaa yeelay dowlad goboleedka sharcigooda hoose ama xeer hoosaadkooda u hooseeya waxaa ku jiray qodob ah haddii uu hal gobol ka maqan yahay, hal dowladeed goboleed hadday ka maqan tahay, shirkaas looma dhamma mana ansaxayo. Waa xeer hoosaadka u qoran, ma aha midka dastuur ku yaalla, xeer hoosaadka u qoran. Waxaa ka dhalanaya marka in hadda cutubyada la bedelay ee afarta cutub ah, oo midka madaxtooyada ka hadlaya ah, midka ra'iisul wasaaraha ka hadlaya ah, midka baarlamaanka ka hadlaya ah, midka doorashada ka hadlaya ah, maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanayaa kow, baarlamaan awooddiisii la dhimay. Labo, ra'iisul wasaare awooddiisii la dhimay, madaxweynuhu waqtigu rabo uu cayrin karo. Macnaha waxaa weeye ra'iisul wasaaruhu ma haysto xasaanad. That means waqtiga uu rabo, sida uu rabo, waxuu la damco yuu ku dhaqaaqi karaa, ama madaxweynaha hadda jooga ama kuwa kale oo soo socon doona. Saa darteed taas waxay noqonaysaa nooc mid dictatoriyad ah. Maxaa yeelay isla xisaabtan ma jiro. Maxaad prime ministerka ku ceylisay wax dhihi karaa male, maxaa yeelay saasay ahayd. Saddex, dowlad goboleedyadii oo ku sii hoobanaya inay kala tagaan, midba meel u baxo. Yacni hadda kow maaha, laba maaha, saddex maaha, saasay u hooban doonaan. Waxaa hadda taagan Somaliland dagaal ka dhacay oo ay la weeraray SSC, SSC oo dhinaceedii taagan, Somaliland oo dhinac taagan, ayadiioo sii kala go'an. Dastuurka xaggee ka soo gelaysa ayada? Xaggee ayaa la marsiinaya? Afar, mucaaradkii oo sii xoogaysanaya, maxaa yeele dowladda markaa waa sii daciifaysa. Waxay noqon doontaa, waxaan ka baqayaa inay noqoto in Soomaaliya ay u laabato, marka dastuurkeeda u laabto, waktigii gumaysiga, afartamaadkii, soddomaadkii. Soomaaliya kow hadda in la dhisto dastuur cusub, hadda loo fadhiisto wax cusub in la dhiso, in wadaxaajoodku halkaas gaaro yaa dhici karta. Maxaan ku baaqaynaa aniga ka gaar ahaan ama haddii Alla ku idmaayo ummadda Soomaaliya aan usoo jeedinayno in la joojiyo ama la hakiyo dastuurka hadda jira ee la yidhi waa la cusboonaysiiyey, in la hakiyo, la joojiyo, la raadso wadaxaajood kale oo lagu dhammayn karo arrinta hadda taalla. Waxaa dhici karta berri ka maalin, hadda waxaa taagan caasimadda Soomaaliya in laga wada hadlo. Tomorrow waxaa dhici karta in la dhaho caasimadda Soomaaliya kow ka soo bilow. Hadda meel bay taagan tahay inay Soomaaliya magaala madax u tahay Xamar. Hadda meel bay taagan tahay. Meesha ay taagan tahay in lagu sii adkeeyo ma habboona. Annagana inaan Soomaalinimo haddaan nahay ama dad Soomaaliyeed ama ummaddii dibadda jirtay haddaan nahay, Waxaan garanaynaa waxaa weye inaan ku talax tagno siyaasadda Soomaaliya iyo dastuurkeeda iyo dowladdeeda ma rabno. Waxaan rabnaa dowladdeena inay jirto, waxaan rabnaa dowlad goboleedkeena inay jiraan, waxaan rabnaa baarlamaankeena inuu jiro, waxaan rabnaa inta wadamada kale ee Afrika jirta sidaan ula tartami lahayn. Sidoo kale culimaaudiinka, oday dhaqameedyada waagii hore soo dhisay dastuurkii oo ballankii lasoo qaaday ahayd inaan la taaban oo aan arrintaas sidii loo soo dhisay ay tahay. Soomaaliya waxay ku dhisnayd nidaam la yidhaahdo parliamentarian form of government ama baarlamaani ah, iskuna dhex jira. In kii hadda la baabi'iyo si nidaam cusub aan la garanayn laga dhigo uusan baarlamaanku ansixinayn, maxaa baarlamaanku marka qabanaya? Sidoo kale yacni doorasho one man one vote ah si hadda ku dhici karta ma garan karo, lama raadin karo. Waxa hadda ugu fiican doorashada hadda ugu fiican laysku qabsado, layskuma qabsado madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ninka marka la doorto, xaq miyaa lagu doortay, xaq darra maa lagu doortay, wax maa lagu doortay, layskuma qabto. Madaxweynuhu inuu sax yahay waa la gartaa, laakiin waxa laysku qabsado waxaa waaye baarlamaanka, xildhibaanada waa la xaday, waa la yeelay, waa laakiin madaxweynaha layskuma qabsado. Saa darteed hadda waxaan ku talinaynaa madaxweynaha sidii loo dooranayo baarlamaankiisa inuu doorto ilaa aan xal ka gaarin. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Mahad. Warkiisana waa cad yahay, waxaana Ilaahay ka baryaynaa fariintu meesha u socota inay gaarto. Waxaan hadda u yeerayaa madaxa dowlad goboleedka SSC, Injineer Cabdirashiid Darwiish baan u yeerayaa, insha Allah.
Ma inagu horreysiisan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan jeclahay inaan Ilaahay u mahad celiyo. Ilaahay baa mahadle isuga keenay halkan. Waxaa kaloo mahad u celinayaa jaaliyadda Puntland soo qabanqaabisay shirkan quruxda badan ee laga hadlayo danaha ummadda Soomaaliyeed oo aragtidooda laga dhiibanayo. Runtii aniga waa laga siyaasisan yahay. Anigu waxaan ahay xagga militarigan ku fiicanahay, arrimaha militarigan laga wareystaa. Marka waxaan doonayaa mawduucaas dastuurka ku saabsan waad ka hadasheen. Mawduuc ka yara duwan oo ayaan rabaa inaan yara kaga faa'iidaysto golahan isaga ah, kaas oo ah aan ku bilaabayo mahad celin aan u mahad celinayo marka ugu horeysa Puntland, jaaliyadda Puntland ee walaalaha Soomaalida aanu nahay. Anigu Puntland baan ahay, iska saari maayo. Garow aan ku dhashay, aabbahay Garow uu ku dhashay, kuna dhintay, ku dardaarmay in lagu aaso, laguna aasay. Puntland iyo SSC Puntland bay wada ahaan jireen, maantana ma kala qaybsana ee mas-uuliyaddii bay kala qaateen. Mas-uuliyaddii ka dhexaysay ee ballaaratay, dadkii oo batay, dalkii oo ballaaran bay kala qaybsadeen, laakiin waa sidoodii weeyaan. Waxaa kuu caddaynaysaa waajibka lama ilaawaanka ah ee ay ka guteen xoreyntii Laascaanood oo iiga dhigantay aniga waxa ka socda Gaza hadeer, waxa Gaza ka socda iyo wixii Laascaanood ka socda 15kii sano, 15 sano baa dadka SSC waxay sugayeen in dowladda Soomaaliya usoo hiiliso. Way ka waayeen. 15 sano ayay ka waayeen oo dadka la leynayey. Waxay ku bilaabatay 1947, two state solution laga sameeyey Middle East, dilkii loo lagu bilaabay Gaza, dadka reer Falastiin ayaa Laascaanood ka socday. Sem maanta ugu damba hadda ka socota Gaza 12 bilood bay ka socotay Laascaanood, Ramadaan bay ka socotay, shahru xurum bay ka socotay, bilihii aan xitaa kiristaanku dadka lee jirin makhrataa ka tegeen lagu leynayay. Puntland waa mahadsan yihiin walaalahayo dhiigga iyo dheecaanka u shubay dadka ummadda Soomaaliyeed ee laga gardaran yahay ee la leynayo.
Ay maaragtay ku difaacaan. Waata keentay wiilka Isku Shuban ku dhashay iyo wiilka Mudug ka yimi naftooda iyo maalkooda inay ku bixiyaan. Taasi haddaanay imaanna suuragal ma noqoteen. Waxaan intaa raacinayaa dowladda Xamar ka dhisan. Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, caasimaddii Soomaaliyeed bay ku tilmaaman tahay, laakiin anigu kalsooni ma hayo dowladda ku joogta halkaas inay waddanka mas-uul ka yihiin. Waxaa weeyaan dowladda halkaa joogta xuquuqdii SSC lahayd baal madow bay kaga jiraan. Waxaa kuu caddaynaysaa hal qodob baan ku caddaynayaa, taas oo keliya waan kaga faa'iidaysanayaa shirkan isaga ah. Runta in laisu sheegaana waa laga maarmaan. Haddii aan runta laisu sheegin, social media ninku wax allaale wuxuu rabo ka sheegi karaa, wax allaale wuxuu rabo ka sheegi karaa. Dadku haddii aanay waxba akhriyin, common sense lahayn, ninka miidiyaha ka hadlay ayay run u qaadanayaan. Wax allaale wuxuu sheeganaya waxbaa lagu shubanaya. Adama garatay? Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ummadda SSC wuxuu ka galay qaladkii human being galo kii ugu weynaa buu ka galay. Mana dafirayno, cid dafiri kartaan ma jirto. Waana ku caddaynaya, waana ku macnaha kalsooni baan ku qabaa in halka ka sheego. Adama garatay? Wuxuu sameeyey oo ugu dambeysay maxaa mayd maxaa u sidaa kaa ugu dambeeyaa siday. Dadkani dad taariikh le weeyaan. 1892, 1892 ayay siyaasadda adduunka gashay, Soomaaliyana matalaysa, quwadaha adduunka ugu waaweyna la dagaalamayay, taariikhdoodana ay qoreen. Hadda ma garatay? Marka nimanka niman taariikhdooda la iyo xuquuqdooda la qarin karo oo under the carpet geli kara horta maaha. Xasan taas ayuu taas inuu ogaaday ahayd, ma garatay? Waxaa dhacday marka Xasan, Mr Xasan ninka la yidhaahdo ee Xamar jooga, wuxuu sameeyey 1981kii ama 88kii may ahayd, hal nin buu 100,000 ka dhigay in la dilay. Hal nin buu yidhi Hargeysa 100,000 baa lagu dilay. Walaalayaal, dadka xaqoodii baa laga galay, 100,000 oo qof baa laga dilay. Laascaanood oo hal maalina faamilkii ka mid yahay aniga, faamilkii aniga ka mid yahay, walaalahay ay ka mid yihiin, hal maalin ba xabaalwadareed waxaa la geliyey 50 qof. Report buu u qoray adduunka United Nations, wuxuu yidhi 20 baa lagu dilay. Wax alaal wixii dhacay taas cid walbaa og, newska ku jirtaa, news outlet ku jirtaa, 20 baa lagu dilay. Under the carpet buu damceen u geliyay xuquuqdoodii. Haddama garatay? Marka dastuurkan iyo hawsha tan iyo waa anigu waxaan qabaa waa licab qasi, waa wax yar weeyaan. Hadalka intaa ma badinayo. Ujeedadeedu waxay ahayd inaan kaga faa'iisto golahan isaga ah inaan u mahad celiyo walaalayaasheeda Puntland ee golahan gogoshan maanta dhigay, waajibkii Soomaalinimada ahaa ee islaamnimada ahaa ee ay ka geysteen. Abaalkooda Ilaahay ha siiyo baan qabaa anigu. Maxaan kaloo intaa raacin lahaa haddii laga aqbalayo gogol Soomaaliyeed. Soomaaliya waa lagu soo duulay, waa la qaybsanayaa, xaaladeedu god madow bay ku jirtaa. Godkaasi looga badbaadiyo gogol baan dhigaynaa Taleex, halkaa la isugu yimaado. Waa mahadsantihin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Injineer Cabdirashiid, khayr Allah siiyo. Wuxuu noo iftiimiyey waxyaalo badan oo aanan ogeyn iyo wax iska caadi oo dadkoo dhan og yihiin. Waa run weeye, meel kastay ku qoran tahay Laascaana dadka lagu dilay iyo dadka dowladdu sheegtay waa kala duwan yihiin. Gogasha uu dhigayna insha Allah waqtigeedaan maaragtay isagaa noo soo sheegi doono. Soomaaliya halkaas ay isugu imaan doontaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda mikrofoonka inuu laba erey yidhaahdo diblomaasi Cabdulaahi baan rabaa inaan kusoo dhaweeyo inuu labadiis erey yidhaahdo.
Ugaaska, haa.
Soddon waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantahay dhammaantiin. Waan salaamayaa dadka xafladdan soo ajiibay iyo intii soo abaabashaba. Hadalka anuu badimayo, waxaan filayaa saaxiibkay Mahad iyo Dilay ku royay guddoomiye Shiina baa hadallo badan oo runtii masayriya meesha ka sheegay. Waxaan xalkan rabaa anugu inaan laba dhowr eray aan yar oo aan kooban inaan ka sheego. Horta waa mare, waxaan horta baaq u dirayaa dowladda jaaliyadda dowladda Puntland arrimihii masayriga ahaa ay gaareen, uu ugu horreeya Madaxweyne Deni iyo dowladdiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, golihiisa wasiirada. Aad iyo aad baan arrimihii mayalka adkaa oo masiiriga ahaa uu gaaray aad baan usoo dhaweynaa, jaaliyad ahaan, Puntland ahaan na waa ku taageeraynaa. Waxaan rabaa inaan aan dhowr eray meesha aan rabaa inaan horta dowladda federaalkana mid baan u dirayaa, Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan leeyahay nin aad u nasiib badan, aad u nasiib badan baa tahay, laakiin nasiibkaagii waxa weeye kamaada faa'iidaysan, sababtoo ah laba teeran baad qabatay. Teeranna waad ogeyd oo sidii aad u haysay gadaal ugu noqon mayo, laakiin teerankii dambe waxaan lahayn dalka iyo dadka waxuu qaban doonaa. Wixii ummadda ku heshiisay oo baarlamaanku ku heshiiyey oo dadku ku heshiiyey waad ka leexatay. Waxa ku waarayna waa 2 sano, ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay labadaas sanaa ku hartay, labadaas sano ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Wax kaloo aan ku dhihi karaa ma jirto, sababtoo ah waxa weeye wax ummadda ku heshiisay haddaad ka leexatay, ka faa'iidaysaan ku leeyahay labadaas sano. Waxaan filayaa dad badan baa meesha fadhiya, ma raba inaan kusii dheeraado. Marka aad iyo aad baa soddon loogu mahadsan tahay. Intaasaa lagu baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay Cabdullaahi. Haddana intaan waxaan rabaa inaan si hybrid ah shirka isu dhexgeliyo, inta aanan caaqilada u gelin hadda gabdhahaan rabaa inaan u yeero. Saare Xubeero baa igu qoran ee aqoon-yahanada, marka inay bal laba erey tiraahdo insha Allah. Saare, soo dhawo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu mahad celinayaa qabanqaabayaasha iyo dadka martida ah ee meeshaan isugu imaaday, rag iyo haweenba, isuguna u yimaadeenna danta iyo horumarka dalka Soomaaliya, ayagoo ka falcelinaya inaanay imaanin wax ah dhibaato weyn oo dadku Soomaalida ay ku kala tagto. Horta aad baan ugu mahad celinayaa. Anu mar dhoweedaan Soomaaliya ka imaaday, dalka ka imaaday, gaar ahaan Puntland. Waxaan ku faraxsanahay in maanta ay Puntland ay martigelin karto xataa wax kasta oo ah nabadeen Soomaaliyeed, gogasheedana la dhigay. Dastuurkan hadda waa heshiis bulsho. Marka dastuurkii oon laysku waafaqsanayn oon heshiis guud laga wada gaarin in macnaha la sameeyo wax maanta ay dadku aad uga xumaadaan, sida uu hadda Mahad u sharxoo kale, oo baarlamentarigii dhammaa xataa baarlamaankii ma garanayaan arrintan ay maanta sameeyay, iyagu xataa gacantooda isku gowraceen, sababteed baarlamaan wax lagala tashanaya ma leh. Ra-iisul wasaarahana waa sida uu u sharxay. Midda kale, arrintan hadda la isku haysto badana ah Puntland maxay uga hortimaaday ama Puntland maxay u diidan tahay? Puntland dastuurkeeda u qeexaya waxyaabihii ay ku diiday iyo waxay uga hortimid, labadaba dastuurka u qeexaya. Sababtee dastuurka Puntland waa dastuur dhammaystiran. Qodobada xataa wuxuu sheegayaa in mar kastaba ay iyadu ay u madax bannaanaanayso haddii uu yimaado qodob dastuuriya oo lagu xadgudbo. Marka taana waan ku taageersannahay haddaanu nahay reer Puntland iyo Soomaali oo idil. Maxaa la inta Soomaali kala tageeda diidan. Maantana ma aha Puntland keliya waxa kasoo horjeeda. Waxaa kasoo horjeeda oo dhan waxa weye cid allaale ciddii garanaysa ama sharciyadda fahmaysa ama dowladnimada taqaana. Waxaana idiin sheegayaa, dalku waa nabad, maaha qurbaha keliya. Wadanka hadda Puntland markaan tegayay, sanad walbo aan tago horay usii socotaa. Maanta Gaalkacyo gaari ka yimaada ilaa Baylo wuxuu ku tegayaa ninka maxaa la dhahaa qofka oo maxaa la yiraahdaa controolka mooyaane, oo inta lagu fiiriyo lagu baaro aad iska soconaysa mooyaane, wax ma jirto oo jidgooye ah. Marka waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo dhan intaas wada noqoto Ummaddu isfahamto, isjeclaato, maxabi baana ka rajaynaynaa. Dowladduna arrintaa inay ka noqoto. Dowladda Puntlandna waa ku taageersannahay fikirkeedii, aragtideeda, insha Allah.
Aad baan u salaamaya ehelada qaaliga ah, ilamadii bari maxaa kama yimi iyo dadka halka joogaba iyo intiina soo casuntay ee Puntland ugu horeyso. Maasha Allah, anigu wax gaara ma leeye. Soomaali weynna waa ka mid ahay, Khaatumana waa ka mid ahay, Puntlandna waa ka mid ahay, Galmudug waa ka mid ahay, Galmudug oo dhanba ilaa Baydhaba isku dar, ha kala reebin dadka. Intaaba anoo ka mid ah, waxaynu ugu nimi halkan waa dastuur. Khaatimo waxaan u malaynayaa gudoomaha iyaga, guddoomiyihii baa dhameeyo maaha. Haddan mar hadduu inan ku hadlay kadaba hadli maayo, wixiiba isagaa sheegay. Marka waxaan leeyahay, run ahaan dastuurku Soomaali weyn baa u baahan, dhammaanteena u baahan. Puntland qorigu ma baahna. Puntland maanta waa dad olready dhismay, socday, dhaqaaqay, laakiin kala go'a baa la diidayaa in Soomaali iska hor timaado oo meeshii madaxa laysla wada galo. Maanta Soomaaliya way nabad qabtaa bay Sahra tiri, laakiin anigu waxaan u jeedaa laba saddex gobol inay nabad qabaan. Galmudug iyo intaa Garowa raacdaa nabad qabta, inta kale xabaddaa qiiqaysa. Haddaad eegto, maxaa la dhahaa, Beled Xaawo, meelahaas oo dhan, xagga Kenyaadkii baa kasoo gelaya, xaggan Itoobiyaankii baa ka xukumaya. Xasan Sheekh dhulkaa muu eegin, dastuurkiibu ku yato'sada. Dastuurku xitaa wuxuu yimi waxyaalo diinta ka hor imaanaya ayaa hadda saxeexeen. Diinta islaamkeennuna inagu isku xukunnaa oo ku dhisannaa. Anigu madaxweynaha waxaan leeyahay dib uga noqo, waayo dad yari maaragtay dadkaaga waxaad dad yar oo ku jecel iyo dad badan oo ku neceb. Waxaan u malaynayaa dad yar oo ku jecel meel ku gaari maysid, waayo waa wax danaysi ah, waa danaysi, nin wax kula boobaya waa danaysi. Marka dadka lama luuskareeyo. Xasan Sheekh Wali waxaan leeyahay dowlad gobolladii waa lasoo qaqaban karaaye, ka noqo dastuurka. Dastuurka waa wax laga noqon karo, maaha wax weyn oo fog maaha. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala Soomaali inuu mideeyo meelay joogaanba. Dagaalada inagu soconaya, dhibaatooyinka inagu soconaya, Allah inaga dulqaado. Khaatimana waxaan leeyahay insha Allah guusha gaadhnay, hore u socda. Waana wada mahadsantihiin Soomaali weyn oo dhan. Khaatimo waa u mahad celinaysaa.
Aad iyo aad bay u baahsan yihiin gabdhuhu. Fariintay direen waxa weeye, waxay xusuusay gabaygii Gaariyo ahaa: mar haddii gugu kuu kordhaa usagaraadiyo ku tira waayo aqnimo ila waxma dhaanti geed. Sababtoo ah Xasan Sheikh wuxuu soo qabtay teeram hore, nin waayo aragoo hadda aqoon darra haysa ma aha. Dastuurka waxaa loogu talagalay nin kasta oo sidaad ogtihiin madaxweyne kasta markuu yimaado wuxuu dastuurka waa dhammaystiraya, laakiin bedeli mayo. Xasan marka waxaa la diidanaya dastuurka inuu bedelo. Haddii bedel la rabana, waad ogeydeen 12-kii assemblyga ah 825 oo meel kasta laga soo ururiyey. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan hadda u yeerayaa nabadoon Cabdicasiis Qoolif. Baan rabaa inaan iraahdo labadiisa erey intaanan u gudbin caaqilka guud, insha Allah.
Waxaan rajaynayaa ajendihii shirkana waa laynoo sheegay oo wuxuu ku saabsanaa dastuurkii ayaantii dhaweyto Villa Soomaaliya lagu bedelo Soomaaliya ay lahayd, oo jaaliyadaha iyo Soomaalidu ay ka falceliyeen. Annaguna uguma aanu horreyn hadda cid ka falcelisay, dad fara badan baa ka horreeyey oo ka falceliyey oo waxgarada. Intii igu horreysana hadda way ka hadasha. Waxaan jeclahay marka horta madaxweynaha baa la haystaa, dastuurka isagaa bedelay, juhdi badanna geliyey, Soomaaliya o dhanna way ka soo horjeedeen, waana bulsho lagu heshiiyey oo Soomaali isu keentay buu ahayd. Laakiin dad badan waxay isweydaan madaxweynuhu horta dastuurka goormuu ku bilaabay inuu ku tunto? Xafiiska markuu yimid wuxuu ku bilaabay ee dagaalkii uu Puntland ku qaaday ba ugu horreeyey dastuurka uu ku tunto. Waxaa ku xigtay marka mid guudna Soomaaliya u geyso, dastuurkii ay heshiis ku ahayd buu ku tuntay. Mid gaar ahaadneena way jirtay oo dadka reer Puntland waxaynu ognahay madaxweynaha Soomaaliya inuu dagaal siyaasadeed ku qaaday oo ay ugu horreysay xasilooni darradii uu ku beeray, uu ka qayb qaatay micnaha. Waxaa kaloo la yaab lahayd cunaqabatayntii baahsanayd oo adduunkao dhan ay la yaabeen uu Puntland saaray. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay dastuurka Soomaaliya dib ugu noqo, Soomaaliyana taas bay kusoo caanamaasha. Wixii Soomaali ku heshiisay oo adigu aad ku timidna ha ku tumanin. Waxaan jeclay kelmaddeena halkan uga faa'iidaysto. Madaxweynuhu dad buu u maray dastuurka inuu ku tunto oo bulshada Soomaaliyeed mathalayay. Anuu hadda khaasatan waxaan ka soo jeedaa Puntland. Maalin dhoweyd baa waxaa la isweydiiyey, war madaxweynihii, waxaan leeyahay dastuurka waa lagu tuntay, cunaqabatayna Puntland way saaran dadka reer Puntland, maxaa ku dhacay oo nimanka saa u galay? Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso madaxweynaha hore, madaxweynihii hore Soomaaliya, Cabdiraxmaan Faroole, oo runtii isagu ka haray kuwii xoogaa la dhaleecaynayey. Marka dadka mathali jiray, dadka ku mathalayay labada xildhibaan, labada gole oo ku mathala Puntland oo xagga jooga, ayaa waxaa loo soo jeedinaya dhaliilo aad u fara badan, maadaama Xasan uu marsaday dadkii, maxaan ku idhahdaa, sharci darrada ahaa uu ku tuntay uu meeshaa geeyey. Waxaan uga baxayaa marka madaxweynaha ee ummadda Soomaaliyeed waxay ka sugaysaa inuu dib ugu noqdo dastuurkii uu ku tuntay oo Soomaali u dhexeeyey. Maantana aynu dareensannahay Soomaaliya wajahadda ay ku socoto shaki weyn uu ka jiro dowladnimadeedii iyo wixii lagu heshiiyey oo intaasoo sano ay ku soo socotay. Waxaan dareensanahay maalmo dhexaasa waxaan ka maqlay madaxweynaha isagoo leh kuwa Puntland matala anay ila joogaan, halkan bay joogaan. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha, dadka Puntland matala Garoway joogaan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba golay leedahay. Ha ku habsaamin kuwa kula jooga meeshaas dastuurka kula burburinaya ee meesha laga maamulo Puntland waa Garowe. Back to Garowe waan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Cabdicasiis. Haddana waxaan siinayaa mikrofoonka Mursal Cali Faarax Diiriye, Caaqil Qalbi, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Raalli ahaada, ninkii xiriiryaheena ama Cabdidaahir saaxiibkay magaca dacaayada buu ii sheegay. Aniga Qalbinuur Cali Diiriya la yidhahdaa. Waa idin salaama dhammaantiin. Ilaahay abshita hana waafajiyo. Anigu siyaasi ma ahi, qayb siyaasadeedna shughul kuma leh, mana ka hadlaayo. Qayb dhaqan baan rabaa inaan ka hadlo oo aan baaq u diro cidda hadalkaygu qusay, way garanayaan, ma magacaabahayo. Waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay oo dalkeena hanoo dejiyo, Ilaahay ummaddayda qalbigeeda ha isu soo dumo. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed dhib baa kala gaaray, mana aysan heshiinin. Xoogaa fikirkayga hadduu idinku adkaado, raalliga ahaada. Dastuur baa hadda aad looga hadlayaa. Dastuur waxaa dhigtaa dad heshiisaa dastuur dhigtaa. Ummadda Soomaaliyeed say u kala tagto, isu dhibaataysay, intay wada timiday oo isu timiday, ay odayaasheedii iyo dhaqankeedii iyo dadkeedii inta isu yimid lama wada hadal. Dad siyaasiyiina hadduu duub inta dadkii madaxoodii iyo mushahoodii u qaatay buu wuxuu la aaday Muqdisho la tagay. Sidii baan ku soconnaa. Waxaan soo jeedinayaa marka dadka ay qusayso, ummadda Soomaaliyeed heshiis bay u baahan tahay, fadhi dheer bay u baahan tahay. Maxaan dastuur ka hadalnaa ilaa hadda barakicinta iyo xabadda socotaa? In dhibkii dhacay iyo barbareemkii dhacay layskaga garaabo, layska xaalmariyo, iska daaye, dadka ku faanaa baa lagu abaalmariyaa. Marka Soomaaligu inay wada hadasho u baahan tahay, heshiis bay u baahan tahay, in laga hadlay u baahan tahay, in laga hadlay u baahan tahay. War Soomaaliya xaggee ku heshiin kartaa? Soomaaliya xaggee magaalo madax u ah? Waa su-aal isweydiin mudan wey. Soomaaliya ha wada hadasho, Soomaaliya may wada hadlin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Teleefon baa goor noo imaan doono, madaxa sare ayna la soo hadli doonto insha Allah reer Puntland. Waxaan rabaa inaan siiyo Injineer Cabdallah, waxaan rabaa laba erey inaan siiyo, laba erey keliya. Ha, insha Allah.
Shukran, jazaakum Allahu khayr. Waa mahadsantihiin dhammaantiin jaaliyadda kulli dadka casumo aaday mahadsan yihiin. Insha Allah hala sabro, wax walba waxaa loo baahan yahay sabar iyo waqti in la siiyo. Insha Allah waa la gaari doonaa, waana mahadsantihiin.
Kolley hadda waxaa nala soo hadlaya, haddii Ilaa yidhaahdo, madaxweyne ku-xigeenkii waa naga cudur daartay oo Madaxweyne Deni ayaa Garowe galabta soo galay oo wada fadhiyaan. Marka wakti idinma hayno yidhaahdeen. Marka halkoodii waxaa geli doona insha Allahu wasiirka qorsheyn, wasiir dowlaha qorsheynta ahaana awal BDF ta Puntland ninkii madaxda ka ahaan jiray, iyo laba wasiir ku-xigeen Oo aan filayo dadku badi inay wada garan doonaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa, insha Allahu, Wasiir Cabdulaahi.
Waa salaamay. Maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad baa idiin salaamaynaa marka horeysa. Wasaa uu sheegay guddoomiyuhu, waa soo wacay, waan la soo xiriiray inaanu ma ku-xigeenka aan idinla soo xiriirsino oo maarata halkaas supportiga ama iyadaada wadaanin oo idinku dhiirigeliyo oo maaragtay wixii isweydaarsi oo maxaa la dhahaa aan ka wada hadalno. Madaxweynihii marka ku-xigeenkii marka madaxweynihii baa maanta yimi oo galabta soo galay, safar ka yimi galabta. Markaan hadda adigu maanta xafiiskiisa ugu tagnay, wuxuu dhaco kabay iska ahaayeen, laakiin caawan balle 9-ka markaan guriga ugu tagnay buu markaan barobe guri gelaynay ayaa waxaa dhacday madaxweynuhu soo wacay. Marka sidaasuu marka degdeg ugu baxay. Marka horta waa ka cudur daarana, waa ka xunnahay sidaasay ugu dhacday arrintaas. Waana idin soo salaamay, wuxuu yidhi jaaliyadda nagu salaam oo waa salaam buu idin soo gudbinayay. Hay-adaada iyo shaqada a wadaan iyo maaragtay arrintaas aad buu loo usoo dhaweeyey. Madaxweynahana waa la wadaagayaa. Haddi jawaanana waa u sharxnay jaaliyadda maxaa dha Leicestershire iyo shaqadii hayso iyo intay jirtay iyo waxaas oo dhan, backgroundkeeda si fiican buu la socdaa arrintaa. Horta taas wey dhinacaas. Waxaan leeyahay marlabada soo dhawaada. Waxaa labada khiyaar halkii la fadhiyo oo guddoomiyuhu sheegay baa la fadhiya oo maxaa la Maxamed Xasan si fiican baa u taqaanaysaa oo la socotaanin. Wasiir dowlaha Faaraxna dee waxa waa sidii laidin sheegay, waa nin diasporada khabiir ku ah, haddana wakiil u ah oo madaxweynaha waddanka loo xilsaaray inuu diasporada mas-uul ka noqdo. Waxaa maxaa la yidhaahdaa, waddanku dee marka haddaan ku hormaro wax dhiga ma qabno, waa la socotaan guud ahaan dhinaca siyaasadda. Waxaaba laga yaabaa idinka qurbaha dadka jooga inaa naga warbadantihiin oo wax badan la socotaan oo maxaa la dhahaa, waxaa laga yaabaa Garow wax ka dhaca inaad noo sheegtaan baa laga yaabaa marka qurbaha ka soo waca oo annaga aana markaa ogeyn. Laakiin guud ahaan waa la socotaan in siyaasadda guud xaaladda meeshay marayso. Dee taas isaga warrami maayo, intaad ogtihiin baa siyaasadda guudna baa ka jirta. Xaaladda iyada hadda meel fiican bay maraysaa, waa la socotaa nin shirari ka dhacay Nairobi si fiican bay guul looga gaaray. Waxyaalihii kasoo baxay maxaa la dhahaa oo iyadana oo detailskeedii weli si fiican loogama wada hadlin, laakiin waxa weeyaan guul markaan idiin soo koobo, waxa weeye guul bay kusoo dhammaadeen oo dhinaca maxaa la yidhahdaa arrimihii Xamar nagaga xiraayo waxaa dee howlahaas oo dhan. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala inaan meel fiican noo degto annaga. Nimankaana guud ahaan waa la socotaan siyaasadooda oo Xamar waxa ka socdana dhinacaana dee laga sheekayn maayo meesha wasaaraddu kala joogto, laakiin waxyaalihii hadda oo dhaqaalo ku saabsan, company ku saabsan, mashaariic waxaas oo dhan meel fiican bay noo joogaan, alxamdulilah. Taas waa guushaas. Wadanku waa fiican yahay. Dhinaca kale roobab iyo barwaaqo waxbaa daadaa meel badan oo ka daa roob, waa la nimcaysan yahay. Nabadda dhinaceedu waa fiicanta. Waxyaala iska yara dee waa iska garan karaa oo waa iska jira waxyaala meelo badan ka dhadhacaa, laakiin wax weyn maaha. Guud ahaan nabaddu waxa weeyaan meel fiican bay maraysaa, wadanku waa degan yahay, nimcaan ku jira. Intaas kale wixii kale aan ka tegay waxaan u dhaafayaa khiyaarta kaleeto. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Faarax.
Marka koowaad horta waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir Cabdullaahi, Wasiir Maxamed, waa uga mahadinayaa arrintan iyada oo runtii odayaal aad idin qiimeeya oo xil weyn iska saaray sidii ay maanta u suurtagelin lahaayeen in madaxweyne ku-xigeenku barnaamijkeeda kala soo qayb galo. Saddexdeedu isla soconna oo madaxweyne ku-xigeenka inaan u galno oo halkaas annagoo isla wada joogana idinkala soo xiriirno. Sida Cabdullaahi idin sheegay, Wasiir Cabdullaahi ayaa loo yeeray oo madaxtooyada looga yeeray, madaxweynaha u yeeray, maadaama uu wakiil sii ahaa malaha inay warbixin kala qaataan. Arrintaasi marka saasay ku dhacday. Taasaan uga baxayaa. Guud ahaan dalku waa nabad, roobabkii guga waa bilowmadeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Soomaaliya meelay joogtaba uu qaboojiyo, roob fiican siiyo. Dhinaca siyaasadda federaalka iyo Puntland meeshay kala marayaan waad la socotaan, laakiin dowladda directionka cusub ama siyaasadda cusub oo Puntland hadda ay kula falgalayso waxay tahay in la kala saaro wixii siyaasad ah iyo wixii horumar ah. Taas macnaheedu waxay tahay mashaariicdii horumarka oo Puntland uga maqan federaalka in lasoo dhacsado oo loo dagaalamo oo dariiq kasta loo maro. Dhowaana insha Allah waa furmayaan, meel fiican bayna marayaan. Mas-uuliyiintii aad aragteen oo Nairobi tagay baan hawshaa ka shaqaynaya iyagoo wakiilka ah dowladda.
Wixii siyaasadda ahna dee waxa weeye dalkaani waa la wada leeyahay, cidna cidna loo joojin mayo, socon mayso. Wadatashi iyo isku tanaasul iyo wixii dan caam ah oo ummadda dan ugu jirto Soomaaliyeed. Puntlandna wixii aan u cuntamin dadkeeda usoo qaadi mayso, ama wixii Soomaali aan u cuntamin qayb ka noqon mayso. Taa taasaan uga baxayaa. Arrinta qurba joogta, dowladdan runtii hadda golaha wasiirada boqolkiiba waxaan odhan karaa 80 waa dad qurba jooga. Dowladdana waxaa ka go'an in qurba joogta iyo isku xirka dowladda iyo dalka Puntland deegaan ahaanba la xoojiyo. Wasaaradda qorsheynta waxaa waaxyo badan bay u kala baxdaa. Waax waxaa jirta la yidhaha international cooperation, waaxda xiriirka caalamiga ah. Waaxdaas waxaa hoos yimaada wax alla wixii ku taxalluqa xiriirka qurba joogta. Hadda waxaan wadnaa Puntland Diaspora Engagement Strategy oo ah siyaasaddii lagula falgelayay qurba joogta. Siyaasaddaas Ilaahay idankiis hadda waxaan ururinaynay, xog ururin baa wadnay ah inaanu saddex database samayno. Mid waxaa lagu ururinayaa community leaderska qurba joogta ah oo reer Puntland oo sharciga ah oo jaaliyaduhu raallida isaga yihiin. Mid waxaa lagu ururinayaa ganacsatada reer Puntland oo qurbaha jooga. Midna waxaa lagu ururinayaa dadka reer Puntland oo dibadda jira oo siyaasadda wadamada ay joogaan laga doortay. Saddexdaas markii la dhameeyo, waxaa ku xiga in strategigaas la habeeyo, strategigaasna lagala tashto jaaliyadaha oo ay ownership wax ka yeeshaan oo designka strategiga ay qayb ka noqdaan, oo aysan noqon wax dusha looga keenay, balse ay noqoto waxa ay iyagu qayb ka ahaayeen dhismaheedii, si berri markii loo gaaro dabaqaadeedii implementationkeediina ay sahal u noqoto. Arrimahaas marka insha Allah waa laga qayb gelin doonaa, wasiiradan saaxiibadiin ah baana na xiriirin doona. Intaasaan anigu runtii kusoo gabagabaynayaa. Wixii kale waxaan u daynayaa walaalkay Wasiir Maxamed Xasan.
Maasha Allah, asalaamu calaykum akhyaarta dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Waxa weeye aad baan runtii ugu faraxsanahay waxa weeye jaaliyadda Leicester inay noqoto jaaliyaddii ugu horreysay oo runtii isku abaabusha inay maaragtay dowladooda ay garab istaagaan. Runtiina anagu waa idinku soo soconnay oo sida Wasiir Faarax idiin sheegayba, madaxtooyadu waxay noo xil saartay inaan arrimaha diasporaha aan maaragtay si wanaagsan aan wax uga qabanno, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana aan ka siino maaragtay sidii diasporaha loo wajihi lahaa. Maxaa yeelay dadka qurba joogta ahi marka loo eego dadka reer Puntland, qurba joogta number aad u tiro badan oo micno leh baa qurbaha ka jooga, laakiin intii Puntland ay jirtay marnaba intii lagama faa'iidaysan, wax qorshaana looma keenin. Marka runtii hadda waxa weeye dowladda waxaa ka go'an inay qurba joogta ay la tashato, wax badan oo la wada qaban karana in maaragtay laga wada shaqeeyo. Waxyaabaha ugu cajiibka badan waxaa ka mid ah runtii inta badan dadka qurba joogta ah maalgelinta ay waddanka ku sameeyaan, qofka wuxuu imaanayaa asagoo individual keligii socda buu waddanka maalgashanaya, laakiin waxaa mar walba meesha ka maqan waxa la yidhaahdo dowladda qofkaas ama dadkaas waddanka maalgashanaya maxay ku kordhin kartaa, maxay incentive oo sii kartaa. Sidoo kale waxaa iska jiri kara barbuuta. Waxyaalaha rabnaa in istaraatiijiyadda ku darno oo ah maaragtay in qofkan waddanka imaanaya qurba joogta ee raba inuu wax kusoo kordhiyo inuu dowladdii xaggeedii uu ka hela support. Sidoo kale cid baa rabta waddanka inay maal gashato, in loo samayn karo cashuur dhaaf maaragtay howlahaas uu wado. Marka waxaan rabnaa in aan noqono aan dowladda iyo qurba joogto inaan noqono, inaan isku xiranno. Runtiina waxa weeye initiativekaasi marar badan waa jira, laakiin hadda wuxuu kaga duwan yahay guddina waa loo saaray, madaxtooyaduna way la xisaabtamaysaa. Intaa waxay u baahan tahay report oo maxaa la qabtay. Sida wasiirku idiin sheegay, tiimamkii intoodii badneed waan ururinay, waqti dhowna way soo dhammaan doonaan. Istaraatiijiyadiina waxbaanu ka bilownay, laakiin waxaan rabnaa in waxa idinkuna aad dadkuna ay tala ku yeeshaan. Dabcan dadkoo dhami looma wada bandhigi karo, laakiin Dad maaragtay wax ku kordhin kara si hadhowda ay usoo baxdo wax maaragtay lagu wada dhaqmo oo maaragtay. Marka insha Allahu tacaala taas waa mid maaragtay dowladda ka go'an. Arrinta siyaasadda markaan runtii aanu fiirino, Puntland tan iyo intay jirtay, waxaan u malaynayaa mar kasta cillad baa waxay kaga timaadaa maamulka markaasi Muqdisho ka samaysma. Runtiina waxa weeye inta badanna daacadnimada iyo ishaaraynaya. Haddana waddadaasay ku socotaa oo maaragtay in ay Puntland noqoto meesha loo soo noqdo oo maaragtay taas bayna hadda ku socotaa siday horey ugu socon jirtay. Waxaana runtii idiin sheegayaa maanta dalka gudihiisa ummadda midnimadeedu inay maaragtay 100% ay tahay. Xamar waa isku dayday inay waddanka khalkhal geliso, gobollada qaybtooda ay khalkhal ku abuurto, laakiin waxaa nasiib wanaaga magaalooyinka hadda tusaale haddaan usoo qaato gobolka Bari oo Boosaaso oo kale, in dadku maanta ay taagan yihiin meel dowladda ka horeysa ay marayaan oo aysan maaragtay wax Xamar uga yimaadaan meel kale looga keena aysan dadku aysan maaragtay aysan marnaba aysan dhagahooda u furnayn. Marka taasna runtii waa Ilaahay mahadkiis, waana guul. Marka insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa shirkan keliya kuma ekaanayso, wada shaqayn toosaan yeelanaynaa. Dalka waa wada leenahay, ciddii wasiir ah iyo ciddii dowladda ku jirta iyo ciddii maaragtay aan hadda ka mid ahayn maamulka waa la wada leeyahay. Horumarkiisa iyo taladiisa iyo wixiisana waa wax naga wada dhexeeya. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rabnaa in dadka qurba joogta sida ugu wanaagsan uguna fiican inaan maaragtay u wada shaqeyno, dalka aad talo ku yeelataan, dalka aad wax kusoo kordhisaan. Wax badan oo hadda runtii barnaamijyada dowladda ka mid ah waxaa ka mid ah inta badan
Xoogaa waa gogo-aya hadalka.
Dhaqaalaha.
Maxamedow, waa hadalkaaga xoogaa waa gogo-aya. Haa.
Marka raala ahaada, waxa weeye marka waxyaabaha muhiimka waxay tahay in waddanka dhaqaalaha uu leeyahay dowladdu inay qaato istaraatiijiyada economic development, dhaqaalaha waddanka uu leeyahay in laga faa'iidaysto, dadkuna ay runtii isku tashtaan. Taasna waan ognahay qurba joogtu kaalinta ay ka geysan karto. Marka runtii dowladda priority-yada ugu waaweyn bay maanta ka mid tahay arrinta qurba joogtu. Marka jaaliyadiina waa idin salaamayaa, odayaal waa soo wada xiriireynaa, wax badan baa xaggiina naga jira.
Maxamedow,
insha Allahu tacaala.
Sacaadatu wasiir, waa mahadsantihiin. Adiga wasiir Cabdullaahi iyo wasiir Faarax iyo adigu waa mahadsantihiin. Fariintiinana jaaliyadda hadda waa maqlaysaa inta joogta, inta kalena waa la gaarsiin doonaa. Wixii akhbaara iyo wixii aad haysaanna waa haysaan baan u malaynayaa. Gudoomiye Shiino telefonkiis iyo emailkii halkaasaa nogala soo xiriirsa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadda jaaliyaddu gudbisay in aan dastuurka la bedelin, haddii kale oo la bedelayana in wada ogol lagu wada bedelo, nina inaan laga maarmin. Soomaaliya waa hal wadan, caasimadiisu waa Muqdisho, calankiisu waa buluug, dadkiisu waxay degaan Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Jaaliyadahan waxay gudbiyeen Looyacaddo. Jaaliyadahan waxay marka gudbinayaan dhammaantood dadka inaan qofna laga maarmin, loo joojin mayo inay dhammaatay, hayna celinina. Midnimo iyo guul Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.